إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaami. Waxaynu caawa qaadanaynaa casharka 15aad ee aadaabta ka hadlaya, aadaab alciid, aadaabta ciidda qofka muslimka laga doonayo ciidaha labada ah ee midda udxiyada iyo midda fitriga ah. Aadaabta sharcigu u dejiyey ayuu kitaabku noo tilmaamayaa, oo waxaynu ku dhex jirnay aadaabaha qofka muslimka, casharada ayna barayaan ruuxa iltizaamkiisa diiniga ah ee shay walbaba meeshii loogu talagalay kaga dhaqmaya, qaabkuu nebigu u faray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiiskunu nebigu uu ku leeyahay: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay subxaana watacaala khayr la doonayo, diintiisuu fahamsiiyaa oo uu ku dhaqmaa. Marka uu barto cilmigii, camalfal buu raaciyaa, kadibna sidii rasuulku u faray buu u qaataa. Marka waxaa imaanaya adeecid la adeecaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, wuxuuna faray, wuxuu ka tagay yirina aan ka tagno. Marka casharkeena caawa 15aad aadaabta ciiddu ka hadlayaa. Qodobkeena ugu horeeya ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye ikhraaju sadaqati alfitri qabla alkhuruuji ila musallaa. Ikhraaju sadaqati alfitri, in sadaqadii fitriga ahayd la bixiyo qabla khuruuji ila musallaa, inta aanan musallaha la aadin, musallaha kahor inta aan la aadin, ilaa imaamku uu mimbarka kasoo fuulayo, oo waxaan leeyahy imaamka ilaa uu ciiddii akrinayo khudbadeedii, xilligaasaa ugu fadli badan, xilligaasaa ugu wanaagsan sadaqada sadaqatulfitriga ah in uu bixiyo. Xilliga afdiriyada waa xilligaa weeye. Atharka Cabdullaahi bni Cumarna, iyadoo 2 maalmood ciidda ka dhiman tahay ilaa intaa udhexaysana wuu bixin karaa, laakiin xilliga la bixiyo waxaa ugu fadli badan xilliga nebiga sala Allahu alayh wasalam uu noo jideeyey. Rawa Albukhaari fii saxiixihi, wuxuu ku warinayaa can Naafic can Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana annabiya sala Allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray, bizakaati alfitri, zakadii dakarasoonka ahayd ee zakaatulfitriga ahayd, qabla khuruuji annaasi, dadkii intaysan u bixin ka hor, ila salaati, ila salaati alciid, salaadii ciidda intaysan u bixin ka hor inay zakaatilfitriga iyo dagarasoonkii bixiyaan ayuu rasuulku amray. Rawa Albukhaariy fi saxiixihi can Naaficin can Ibni Cumar radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray, bizakaati alfitri, zakadii fitriga ahayd ee dakarasoonka ahayd, qabla khuruuji annaasi, dadkii intaysan u bixin ka hor, ila salaati, ay ila salaati alciidi, in ay bixiyaan ayaa rasuulku uu amray sala Allahu alayhi waali wasalam. Naafic oo ardaygii Cabdullaahi ibni Cumar ah oo hiqa ah, faqiihna ah, taabiciinta kuwooda dhexdhexana ka mid ahaa, mucdamu xadiiskiisana Cabdullahi ibni Cumar buu ka qaataa. Asaaniidiisana Bukhaari asaxu lasaniidna waa Malik can Naafic can Ibni Cumar. Sanad wax lagu abtirsado, wax lagu qaato, xadiis lagu qaato, waxaa ugu caansan oo ugu mashhuursan oo waxa weeye ugu saxsan sanadka Naafic mara Cabdullaahi ibni Cumar. Wuxuuna sana ninkaasi Naafica uu dhintay, taabiciga ah, 70 iyo sanadkii wuxuu dhintay 117, 117kii hijriyada ayuu dhintay. Qowlka nebiga sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar anahu ana nabiya sala Allahu alay slam amara bizakati alfitri, miqdaarkeeda saac tacaam ah oo suus oo kala waynu soo marnay, oo la siinayo ruux walba oo muslima. Zakaadkaynu kusoo marnay haddaad xasuusataan, lab iyo dhadig ku ahaado, xor ku ahaado, addoon hadduu ahaado, saqiir hadduu yahay, qof weyn hadduu yahay, in laga bixiyo qabla khuruuji nnaasi ila salaati, ay salaati alciida loola jeeda. Marka.
Intuusan qofkii salaada ciidda u bixin ka hor inuu bixiyaa la is amray. Marka xadiisku way ku caddahay oo waxaa laga faa'iidaysanayaa waktiga zakaatulfitriga inay qabla salaati alciidi ay tahay. Maxaa laga qaadanayaa oo kale? Inaysan banaanayn zakaatulfitrigi bacda ciid in la bixiyo. Sadaqa sadaqaadka ka mid unbay kuu noqonaysaa, laakiin zakaatulfitrigi kaama gudayso axkaamteedii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kalaamka shaarica ee shareecadu ay nafarayso, macnaha quluubta in la kabayo shareecadeena kaamilka ah, maadaama ay maalin ciida ay tahay, in la kabo quluubtii dadka fuqarada ahaa, dadka masaakiinta ahaa, iyaguna maalinkaasi inay baaba'sanaadaan oo ay hoos noqdaan ma ahay, in quluubtoodii la kabo, dadka muslimiinta ciidda ay ula wadaagaan, farxaddii ay ula wadaagaan ayaa shareecada kaamilkeeda ayna tilmaamaysaa, dadka islaamka lagu boorinayaa. Waxay u dhigan tahayna ay tahay in dadka wixii ka dhacay Ramadaanta ayo laqwi iyo xumaan iyo gaf iyo wixii ka dhacayna inay u kabto, dadka muslimiinta ahayna lagaga farxiyo ee fuqarada ah. Qodobka labaad ee aadaabta aynu caawa qaadanayna ciiddu ay leedahay waxa weeye alikhtisaalu lilciid, ciidda in loo soo maydho, loo soo qubaysto. Qofka ciidda soo aadaya in uu soo mayrto, uu soo qubaysto sunanimadeeda ayaa laga qaadanayaa, oo in loo soo mayrto oo loo soo qubaysto. Rawaa Bayhaqi waxa uu warinayaa wa Ibnu Abi Shayba bisanadin saxiix, waxay ku warinayaan sanad xadiisku ku abtirsanaya oo saxa, can Zadan qaala waxa uu yidhi. Marka Zadan Abu Camar Alkandi Albazaar ayaa waxaa lagu Cabdullahi, waa nin sadiiqa, mararka qaarkood waxa weye irsaal buu ku sameeyaa, shiicanimona waa lagu tuhmaa, marka xoogaagaasaa ku jira, laakiin sanadkiisa waa saxiix. Can Zadan qaala waxa uu yidhi: sa'ala rajulun, nin baa waxa uu weydiiyey Caliyan radia allahu canhu, Cali bna Abi Taalib buu weydiiyey, can ilgusli, qubayskuu weydiiyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: ikhtasil kula yawmin in shi'ta, haddaad rabtid qubayska iska qubaysa maalin walba, wax dhiba ma leh. Faqaala may, faqaala wuxuu yidhi: laa, alguslu aladi huwa alguslu, alguslu qubayskii, alladii kaasoo huwa isaga alguslu aho sunnadii aho la iska doonayo sharcigu uuna faray. Qaala waxa uu yidhi yowma aljumca, meeshuu ka deliishanaya halkaa weeye. Marka qubayska la isfaray waxa weeye yowma aljumcati, maalinka jumcaha inaad soo mayrato, soo qubaysato, wa yowma Carafa, maalinka Carafa ee dadku banka Carafa ay taagan yihiin inaad soo qubaysatid, wa yowma annaxri, maalinka la gowracayo dadku waxa weeye ay gowraca xoolaha samaynayaan udxiyadana in aad ciideediina inaad qubaysatid, wa yowma alfitri, marka ciidulfitriga ay ciiddu dadku ay aadayaanna maalinkaasna inaad qubaysatid. Xadiisku marka Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi bisanad saxiix bay ku keenayaan. Xaafid Ibnu Xajar ayaa sidoo kale isaguna, Xaafid Ibn Abi Shayba ayaa kitaabkiisa ciideynka ku keenaya. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa, alguslu yowm aladxa wa yowm alfitr. Xasan Albasri sidaasoo kale taabiciinta iyo sheegeen, Mujaahid iyo waxay jeclaysan jireen in loo soo qubaysto labada ciidood. Zuhri baa wuxuu odhanaya, waxaan ka maqlay Saciid Ibnu Musayib oo odhanaya: iqtisaalu yowm aladxa wa yowma alfitri qabla an takhruj xaqun, inta aadan bixin oo ciidda aadan waa shay xaqa. Sidoo Abibakar Salim wuxuu ka wariyey Cabdullahi kaana yakhtasilu lilciidi, usoo qubaysan jiray. Marka aathaar badan oo salafkii ah ayaa aad u buuxdo, Ibraahim Taymi iyo kulli ay warinayaan, oo inay jumcaha in loo soo qubaysto shay wanaagsan ay tahay, maadaama ay mujtamac isu imaanayaan dadka muslimiinta. Sharcigu intaba meelaha ijtimaaciga la isugu imaanaya dadka nadaafadooda iyo mandarkooda iyo muuqaalkooda sharcigu wuu ilaaliyaa. Marka waxa uu yidhi: sa'ala rajulun, rawaa Bayhaqi wa Ibnu Abi Shayba bisanadin saxiix can Zadan qaala waxa uu yidhi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey, Caliyan radia allahu canhu can ilgusli, qubayskii buu weydiiyey. Qaala markaasuu yidhi: ikhtasil kula yawmin in shi'ta, haddaad doonto maalin walba mayro oo qubayso. Faqaala waxa uu yidhi: laa, alguslu aladi huwa alguslu, qusliga sharciga uu naga doonayaan rabnaa oo qubayska oo la isfaray. Qaala wuxuu yidhi: yowma aljumca wa yowma Carafa wa yowma annaxri wa yowma alfitri, maalinka jumcaha iyo maalinka Carafada iyo maalinka udxiyada naxriga ah iyo maalinka fitriga ah ee dadku ay ciidaysanayaano bishii Ramadaan intay dhameeyeen ciidulfitrigii ay aadayaan oo salaadii ay u baxayaan inay isla qubaysto ayuu sharcigu faray. Qodobka saddexaad ee aynu qaadanayna caawa waxa weeye ee aadaabta ciidda ah lubsu axsani thiyaab, lubsu inuu xirto qofkii axsani thiyaabi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan, Inuu usoo labisto ciiddii oo uu usoo xidho oo uu usoo qaato. Rawa Tabaraani, waxa uu warinayaa fi lawsat, kitaabkiisa awsadka ah, bisanadin xasan, dariiq sanadkiisu xasan uu yahay oo wanaagsan yahay, can Ibni Cabaas laga warinayo, radia allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabaas aabihii ba Allaha ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa, yalbasu mid labista, yowma alciidi, maalinka ciidda, burdatan, isku joog, xamraa oo guduudan oo xamri uu ku jira weye. Macnaha guduudka xamrigiisa, nahyigiisa gooni baynu ugu tegi doonaa. Maryaha burdaha ee waxa weye isku joogga go'a ah ee la tolay ee khatiidka ee dunta laga sameeyey ayuu kusoo labisanayay. Kasaa mukhatat yaltaxifu bihi baa la yidhahdaa. Labada nooc, hoosna aad ka xiratid, korna aad kasoo huwatid oo cusub buu xiranayey. Xamraa ee xamraa aho waxa weeye guduudan oo midab guduudan uu ku jiro. Qodobka hadda xamraaga uu ku tilmaamayo, xadiis nahyiga guduudka tilmaamaysaynu ugu tegi doonaa, laakiin labiska uu qaatay rasuulku sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam yalbasu mid labista oo xirta yowma alciidi, maalinka ciida, burdatan xamraa, burdo xamraa ah ee isku joog ah ayuu xiranayey rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Macnaha dhar isku joog oo qurxoon oo labis ah ayuu xiranayay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Marka xadiisku wuxuu tusayaa burdatan, burdo, thoobka mukhatadka ee la tolay baa la yidhaahdaa, waxa weeye sharcigu uu labis ahaan u tilmaamayo ee la xiranayo yowma alfitri waaladxaa ayay riwaayaadka qaarkood ku daraan. Kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yalbasu yowma alciid. Yowma alciidkaas waa ke? Yowma alciidi alfitri waaladxa, ciidulfitrigii, ciiduludxiyadii ayuu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam labisanayay oo dharkaasi uu xiranayey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska rasuulka sala allahu alayhi waali wali wasalam oo uu noo tilmaamaya qofku inuu usoo labisto dharkiisa kuwa ugu wanaagsan uu soo xirto. Qodobka afraad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye aklu tamaraati, inuu qofku timir ta'da iyo fa'da ayaynu soo kala qaadnay marka aynu maraynay, waxaynu kusoo dhamaysanay Ramadaanka markaynu maraynay. Timirtana waa nooceeda, waxa weeye intay qoyan tahay oo jilicsan tahay geedka saaran tahay, marka ay qalashana waxa weeye timir weeye. Macnaha aklu tamaraatin, inuu qofku tamaraat cuno qabla alkhuruuji, intuusan u bixin, ila almusallaa, musallihii ciidda, fi ciidi alfitri, ciidulfitriga. Waxaa sunno ah oo wanaagsan qofku inuu wax soo cuno isagoo timraad iyo wax soo cunay inuu soo aado musallihii ciidda. Wuxuu kuu kala qaadaya halkan ood ka fahmaysaa ciidulfitriga iyo ciidul adxaaga labaduba way kala duwan yihiin. Midna adoo af xiran oon waxba cunin baa la aadayaa, midna adoo wax cunay oo waxa weeye timir iyo wax cunay ayaad aadaysaa sida sunnaha. Aklu tamaraati, timira in la cuno, qabla alkhuruuji, intaan loo bixin ka hor, ila almusallaa, musallihi, fi ciidi alfitri, ciidulfitriga, waxa weeye inuu qofkii wax cuno timir ku ah weliba oo sii cuno. Rawa Albukhaariyu, waxa uu warinayaa, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa, laa yaqduu, midaan jarmaadin oo aan ka lihin, yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, timrooyin ilaa uu cuno. Marka waxay noqon kartaa iyadoo tiro macnaha isdheer ay tahayna, waynu xadiiska lafdiga ku xigaa noo tilmaamo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, waya'kuluhuna, wuxuu cunayey, witran, tiro isdheer oo kisi ah ayuu u cunayey. Laa yaqduu, ma kalahaynin, yowma alfitri, maalinka fitriga, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, timrooyin, ama tamraatin, timrooyin haddaad reebto. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, waya'kuluhunna, wuu cunaya, witran, iyagoo witri oo tiro isdheer. Wa fii riwaayati liibni Xibbaan, riwaayad kale oo Ibni Xibbaan uu werinayo, bisanadin xasanin, sanad xasana uu ku werinayo, maa kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, muusan bixin rasuulka sala allahu alayh wasalam, yowma alfitri, maalin ciidulfitri ah, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, timirooyin, halaatan, saddex, ow khamsan, shan, ow sabcan, toddoba oo isdheer oo witrigiya sidaa ah. Witrigii xadiiska hore waya'kuluhuna witran uu yidhi, ayay riwaayadan Ibnu Xibbaan ee sanadkeeda saxiix xasanka ah ayaa waxay ku tilmaamaysaa tirada isdheer saddex, shan, toddobo ayuu ka cunayey.
Tamaraadka laguu sheegaya, xataa ya'kula tamaraatin, waa tirada isdheer oo saddexda, shanta iyo toddobada ah ayuu ka cunayay. Wa fii riwaayati libni Xibbaan bisanadin xasan: maa kharaja, ma bixin, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yowma alfitri, maalin ciidulfitri ah, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, timirooyin, halaatan uu ka cuno, ow khamsan uu ka cuno, ow sabcan uu ka cuno. Ma bixi jirin rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qodobka shanaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye ta'khiiru lfitri, ta'khiir in la dibdhigo alfitri, ciidulfitrigii, fi ciidi aladxaa iyo ciid aladxaa, xataa yarjica min almusallaa. Ta'khiiru lfitri fi ciidi aladxaa, ta'khiiru lfitri, in la dibdhigo fitriga iyo afurinta wax la afurayo, wax la cunayo, fi ciidi aladxaa, ciiduladxaaga iyadu inaan qofkii uu dib dhigo wax cunista. Fitriga haddan waxa weeye afxirashada iyo wax cunisti weeye, inuu macnaha dib dhigo fi ciidi aladxaa, ciiduladxaa, xataa yarjica, ilaa uu kasoo laabto, min almusallaa, musallihi, oo faya'kul, uu cuno, min udxiyatihi, markaa udxiyadii uu neefkuu gowracay wax ka cuno. Marka markuu soo noqdo ayaa sunno ah udxiyada. Fitradana waxaa sunno ah marka intuusan aadin ka hor. Sidaas weeye siduu rasuulka sala allahu alayh wasalam hadigiisa. Haddaad ciidulfitri aadayso, waxa weeye wax sii cun oo wax sii afka timiro kusii cun. Haddaad ciidul adxaaga ee xajka marka uu dhammaado ciidda la gelayana, waxbaha cunina, adoo af xiran aad. Markaad soo noqoto udxiyadaadii wax ka cun. Ta'khiiru lfitri, afxirashadii iyo fitrigii in la dibdhigo qofka uu wax cunayo, waxa weeye oo halkaa riwaayadan waxay tilmaamaysaa inuu qofku waxa uu cunayey ta'khiir uu ku sameeyo, oo ta'khiirkaas oo ay tahay rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ku tilmaamayaa xadiiska inuu af xirnaa oo uusan bixi jirin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Ta'khiiru lfitri halkaa wuxuu ku leeyay in afxirashadii macnaha dib loo dhigo wax cunistii iyo afurintii qofka uu afuri lahaa oo wax cuni lahaa inuu dib u dhigo fi ciidi aladxaa, ciiduladxaagii, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, min musalla, musallihi uu kasoo laabto, oo fayakula, uu cuno, min udxiyatihi. Maxaa caddaynaya? Rawa Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu werinayaa bisanadin xasan can Burayda radia allahu canhu. Burayda ibnu Xusayb ibnu Cabdullahi ibnu Alxaarith Alaslami wuxuu islaamay dagaalkii Beder ka hor, mana uusan ka qayb gelin baycatu Ridwan oo rasuulka ay beyca saxaabada kula soo galeen oo saxaaba suuratulfatxi ay kusoo degtayna wuu ka qayb galay oo wuuma la mubaayacooday. Dagaalkii Khaybarna wuu ka qayb galay, fatxigii Maka la furanayana wuu ka qayb galay. Nebiga wuxuu caamil uga dhigay oo shaqo uga ka siiyey inuu soo aruuriyo sadaqaadka qoomkiisi iyo qabiilkiisi baa loo diray oo sadaqaadkii iyo zakadii iyo inuu kasoo aruuriyo. Wuxuu deganaa magaalada Madiinaha, kadibna Basru u wareegay oo waddankan Ciraaq ah. Kadibna waxa weeye saxaabiga jaliilka ah oo wax badan baa soo maray ilaa uu ku geeriyooday sanadkii 73dii khilaafadii Yaziid ibnu Mucaawiya. Wa huwa aakhiru man maata biKharsaan, magaalada waddankan Kharsaan la yidhaahdo waxaa xuduudda lale Eeraan, saxaabadii ku dhimatay ugu dambeysay buu ku jiraa. Kharsaan saxaabadii ugu dambeysay ku jiraa. Marka Abi Burayda taariikhdiisoo kooban waa sidaas. Bisanadin saxiix can Abi Burayda radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kana annabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam, laa yakhruju yowma alfitri, laa yakhruju ay ila almusalla weeye, ma baxaynin musallaha yowma alfitri, yowma alfitri, yowma alciid alfitri weeye, ciidulfitrigii, xataa yatcama, ilaa uu wax ka cuno, xataa ya'kula weeye, xataa yatcama, ilaa uu wax ka cuno. Walaa yatcamu, mana cunaynin, yowma aladxaa, ciiduladxaagina waxba ma cunaynin, xataa yusalliya, ilaa uu tukado. Xadiiska marka wuu cad yahay oo rasuulku waxau leeyay: kana annabiyu sala allahu alayh wasalam laa yakhruju yowma alfitri, ma baxaynin yowma alfitri, ay ciidulfitri uma baxaynin, xataa yatcama, ilaa uu wax cuno. Wax cunistina xadiiska horaa tilmaamayo, kaana laa yaqdu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin, xadiiskaasaa caddeeyey. Xataa yatcama, ilaa uu wax ka cuno. Walaa yatcamu, ma quudan jirin oo wax ma cuni jirin, yowma aladxaa, yowma alciid aladxaagana wax ma cunaynin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado. Wa fii riwaayati liaxmed wa huwa xasanu bituruqihi, riwaayad Imaamu Axmed uu werinayo dariiqeeda marka la isu geegeeyana xasan noqonaya, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa laa yaqduu midaan ka lihin.
Yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, xataa ya'kula, ilaa uu wax ka cuno. Walaa ya'kulu, ma cunaynin, yowma aladxaa, ay ciiduladxaagana wax ma cunaynin, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto oo faya'kula, uu wax ka cuno, min udxiyatihi, udxiyadiisii, dabiixadiisii iyo gowriciisi wey. Marka min udxiyatihi, gowracii, xoolihii la gowracay uu wax ka cunaya, markaa dabiixadii uu sameeyey. Ilaa udxiyada xoolaha la gowraca oo la bireeyaa, way noo imaan doontaa. Sidaas weye. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam xataa yarjica, ay min almusalla, musallihii uu ka yimaado. Wuxuu leeyahay wa fi riwaayati liimaami Axmed, wa huwa xasanu bituruqihi, kana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam laa yaqduu yowma alfitri, ma jarmaadaynin oo ma kalahaynin ciidulfitrigii, xataa ya'kula, ilaa uu ka cuno wax. Walaa ya'kulu, ma cunaynin, yowma aladxaa, ay ciiduladxaagina waxba ma cunaynin, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Xaggee ka soo laabanaya? Xataa yarjica, ay min almusallaa, musallihii uu ka soo laabto. Faya'kula, wuu cunaye, min udxiyatihi, ay min dabiixati, gowricii uu gowracay buu wax ka cunaye. Markaa qodobka lixaad ee aadaabta ciidda aynu qaadanayna caawa waxa weeye istixbaabu likhaar, istixbaab inay sunno tahay, alikhaar in la badiyo, min asadaqati, sadaqadii, yowma alciidi, ciidda, sadaqa bixinta iyo maalinkaas ciidda in wax la baxsado oo sadaqaad lala baxo inay shay sunno oo wanaagsan ay tahay ayuu xadiiska noo tilmaamayaa, oo isfaristeeda la isfaro iyo in ay xadiiska marka cabaar baynu ku daahaynaa, meelo qaarkood oo shubahaad ka soo aroorayna wax ka tilmaamaynaa. Istixbaab alikhaar min asadaqati yowma alciid, istixbaab iyo sunanimada alikhaar in la badiyo, min asadaqati, sadaqadii, yowma alciidi, maalinka ciida. Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa, can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhruju, mid baxa, yowma aladxaa, ciiduladxaaga maalinkeeda, wa yowma alfitri, iyo ciidulfitriga maalinkeeda mid baxuu ahaa. Fayabda'u, wuxuu ku bilaabayey, bisalaati, salaadii buu ku bilaabayey. Xaggee u baxayaa marka? Wa kaana yakhruju, mid baxuu ahaa, yowma aladxaa, maalinka udxiyada. Xaggee u baxaya? Ay ila almusalla, musallihii iyo banaankii lagu tukanayo u baxayey, oo sida sunnada in banaan lagu tukada weeye. Marka ciidahaas rasuulka sala Allahu alayhi wasalam banaanku dadka u saaraya. Wa yowma alfitri, iyo maalinka fitriga, ciidulfitriga ah. Fayabda'u, waxa uu ku bilaabaye, bisalaati, salaadii buu ku bilaabayay rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Marka ciidulfitriga iyo ciiduladxaaga waxa ugu horeeya lagu bilaabaya waa salaada, khudbo ka horeysa ma jirto. Fa idaa sallaa, haddii uu tukado, salaatahu, salaadiisa, oo wasallama, uu salaamo noqsado, qaama, wuu kacaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, waxa uu ku soo jeesanaye, cala annaasi, dadkii, wahol xaal hum ayagu dadkiina juluusun ay yihiin kuwa fadhiya, fii musallaahu, meeshii ay ku tukadeen. Fain kaana lahu xaajatun, fain kaana, hadday u sugnaatay, lahu, asaga rasuulka, xaajatun, xaajo iyo dan, bibacthin, inuu ciidamo dirana, dakarahu linnaasi, dadkii buu u sheegayey. Ow kaanat, hadday u sugnaatay, lahu asagu xaajatun, dan kale, bigayri dalika, intaa waxaan ahayna, amarahum, dadkuu amraye, bihaa, iyada. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yaquulu, mid yidhaahda: "Tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu, war wax sadaqaysta, war wax sadaqaysta." Wa kaana akthara man yatasadaqu, wa kaana, waxay ahayn, akthara man, dadka ugu badane, yatasadaqu, wax sadaqaystana, annisaa'u, haweenkay ahaayeen. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadkii oo fadhiya waxa ugu horeeya, fayabda'u bisalaati, ay qabla alkhudbati, khudbo intuusan gelin salaad buu ku bilaabayey. Ciidaha marka in salaad lagu bilaabo weeyo. Hadalkan ka horeeya ee tirada badan ee hadda waqtiyadan badan iska soo baaba yimid waa waxyaabaha bidcada ah. Cabdullahi ibni Mascuud xilligiisina waynu arki doonaa isagoo ka joojin jiray dad noocaa samaynaya. Fayabda'u bisalaati, salaad buu ku bilaabayey, ay qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Fa idaa sallaa salaat, salaadiisii marka uu tukado oo khudbadii marka uu ku bilaabo rasuulka sala Allahu alayh wasalam, fa idaa sallaa salaatahu, salaadiisii marka uu tukado rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam, markaa kadib ayuu waxa uu ka faaruqo, qaama, wuu istaagaye, ay lilkhudbati weeye. Marka.
Wuxuu u istaagaya khudbadii buu u istaagayey. Qaama fa aqbala cala annaasi, waa khudbadii weeye, dadkiibuu kusoo jeesanayay, biwajhi, wejigiisa, wahum juluusun fii musallaahum, ay mustaqbala alqiblati, dadkina qibladii bay kusii jeedaanoo meeshii lagu tujiyey fadhiyaan. Fa ida kaana lah, ay linabiyi sala allahu alayh wasalam, hadday u sugnaatay xaajatun bibacthin, ay bibacthi caskari lilmawdic, hadduu ciidamo dirayo, jeish baa baxaya, ciidamaa baxaya, meeshaasuu dadku ku baraarujinayo ugu sheegi jiray. Bibacthin saas ku diray, dakarahu linnaasi, dadkii buu xasuusinaya sababaha loo dirayo ciidamadaas, macbuuskooda, qofka doonaya inuu baxo halkaasuu ugu caddayn jiray. Aw kaanat lahu, ay linabiy sal alla alay slam, ay ugu sugnaatay xaajatun bigayri dalika, intaa waxaan ahayn, ay bigayri lbaxth, waxaan ciidamo diris keliya aan ahayn, min masaalixi lmuslimiina caamatan wa khaasa, wax masaalix muslimiinta ugu jira caam ahaan iyo khaasna wuu u sheegayey meeshaa laftigeeda. Amarahum biha, wuu amrayay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay fi asnaa'i alkhudba way marka, wa kaana yaquulu asnaa'i khudbadii uu ku jiro wuxuu odhanayay: tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu buu odhanayay. Wa kaana akthara man yatasadaqu annisaa, saasuu oranayay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fa yusallii binnaasi rakcatayn, macnaha tasadaquu tasadaquuduu ku celcelinaya, amriga sadaqadaa macnaha uu ku adkaynaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Arrinka dumarka way noo imaanaysaa, gadaal baynu ka fasiraynaa. Wa fii riwaayati liibni Maajah bisanadin saxiix can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yakhruju, wuu baxayey, yowma alciidi, maalinka ciida, fayusallii, wuu tujinaye, binnaasi, dadkii, ragcatayni, laba ragcadood buu tujinaye. Uma dabadeedna yusallimu, wuu salaamo noqsanaye. Fayaqifu, wuu ku istaagaya, calaa rijlayhi, fayaqifu calaa rijlayhi. Rasuulka sala allahu alayh wali wasalam wuxuu ku istaagaya labadiisa lugoodoo member iyo waxba midna ma adeegsanayno, ciidaha member iyo meel la fuulo ma samaysanaynin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fayaqifu calaa rijlayhi fayastaqbilu nnaasa, dadku soo qaabilaya, wahum juluusun, iyaga oo fadhiya. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: tasadaquu, tasadaquu, wax sadaqaysta, wax sadaqaysta ayuu odhanaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Fa aktharu man, dadka ugu badane, yatasadaqu, wax sadaqaysta, annisaa'u, haweenkii bay ahaayeen. Bilqurti bay sadaqaysanayeen, jijimahoodii, waalkhawaatimi, iyo kaatumadoodii, wa shayin ee shay oo ka mid ah waxa ay sadaqaysanayeen oo dahabkoodii ah ayay la baxayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxyaabaha uu faraya marka waxa weeye ciidaasi qurdigoodii. Qurdiga waxaa la yidhahdaa nooc min alxuliyi biwadci fi ludun, dhedhegaha weeye. Hadda qurdiga kaatuma miyaan niri? Bilqurdi, dhedhegahoodiiya, waalkhawaatimi, kaatumadii, iyo wa shayin shay bay sadaqaysanayeen. Haweenkii waxay sadaqaysanayeen qurdigii oo ah dhedhegihii, iyo waxay sadaqaysanayeen kaatumadii faraha la gelinaye, iyo wa shayin shay dahabkoodii un ka mid ah ayay sadaqaysanayeen. Marka kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhruju yowma alciidi fayusallii binnaas, dadku tujinaya, ragcatayni, laba ragcadood buu tujinayey. Uma yusallimu, wuu salaamo noqsanaya, fayaqifu calaa rijlayhi, intuu lugihiisa ku istaago, wax kale ma isticmaalaynine, oo fayastaqbilu nnaasa, dadku uu qaabilo, ku jeesto, wahum juluusun, ayagoo fadhiya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: tasadaquu, tasadaquu, wax sadaqaysta, wax sadaqaystuu odhanaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Fa aktharu man, cidda ugu badane, yatasadaqu, wax sadaqaysata, annisaa'u, haweenkay ahaayeen. Bilqurti, dhegdhegahoodii, walkhaatimi, kaatumadoodii, wa shayin bay sadaqaysanayeen. Wa fii riwaayati lilbukhaariy can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu baxay, fi ladxaa aw fitrin, tanaa sii caddaynayso udxiyadii iyo fitrigii midood, ila lmusallaa, musallihii buu u baxay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Raawigaa shakiya ama waa taakhiir, waxa weye kala doorasiin weye. Fi adxan aw fitrin, salaad ciidul adxaa iyo salaad ciidulfitri ayuu midood baxay. Ila lmusallaa, musallihii buu u baxay. Uma insarafa, wuu ka gadoomay, salaadii buu ka baxay. Uma insarafa, wuu ka baxay oo wuu ka gadoomay, ay min asalaati, salaadii buu ka baxay. Marka shakiga owga ah raawiga xadiiska weeye.
Labadooda midood unbay ahayd. Wuxuu raawigaa wuxuu odhanaya, xadiiska warinaya, kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi adxan aw fitrin, ciid uladxaa iyo ciidulfitri midood, waa shaki marka miday ahayd, macnaha mid unbay ahayd. Ila lmusallaa buu u baxay, uma insarafa, wuu ka gadoomay salaadii. Fawacada annaas, dadkii buu ay fi makaani salaad, salaadii buu ka soo baxay. Markuu salaadii ka gadoomay uu ka baxay tujinteedii uu tujinaye, wuu istaago, waa khudbeeyey. Marka fawacada annaas, dadkii buu wacdiyey, alluu xasuusiyey. Wa amarahum, wuxuu amray rasuulka sala allahu alayhi wasalam bisadaqati, sadaquu amray, wuxuu ku booriyey inay sadaqa la baxaan dadkii. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tasadaquu, wax sadaqaysta. Markuu dadkii wada booriyey, rag iyo haweenba, ciidda lagu tukanaye, famara cala annisaa'i, haweenkii buu soo maray oo xaggoodii ayuu yimid, oo goonni in loogu qudbayn karo. Marka khudbo caama loo qudbeeyo, mid khaasa dumarkii loo sii jeedin karo. Famara cala annisaa'i, haweenkii buu soo maray oo faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, jamaacadan haweenkaa halkan ku kulantay, tasadaqna, wax sadaqaysta. Ay jamaacatuna, jamaacadii dumarkaa loola jeeda. Yaa macshara annisaa, jamaacadan dumarka ah, tasadaqna, wax sadaqaysta. Fa inii anigu ra'aytukuna, waxaa la itusiiyey, ra'aytukuna ee araani llaha iyakuna, alla waxa uu itusiiyey, ra'aytukuna la itusiiyey, akthara ahli naar, naarta dadka ugu badan in aad tihiin. Faqulnaa, waxaan nidhi: wa bima dalika ya rasuula Allahi? Faqulnaa, waxaanu nidhi: wa bima, maxaybaa, dalika aan saa u noqonay ugu badannahay naarta, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allo? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku, labada shay ee ugu weyn buu soo qaaday: tuksirna lacna, ay lianna kuna tuksirna lacna. Lacnada waa dhardi iyo ibcaad qofka laga fogeeyo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Wax banaana ma aha, waxay badinaysaan lacnada afkiina ah, tuksirna alacna. Wa takfurna alcashiira, wa takfurna alcashiira. Waxaadna macaash halkan waxaa loola jeedaa mukhaalad halkan waxa weeyo kufnaan alcashiri, waxa weye jaxdi nimcadii iyo ixsaankii, istiqlaalkii wuxuu Allah subxaana wa tacaala la gooni noqday oo lagu waajibay uu samaynayay ixsaankii. Riwaayad kalaa tilmaamayso waxa weye iyo eedaynta iyo ku macnaha takfurna alcashiira iyo zawjka oo nimcadu idiin galay aad inkirtaan. Maa ra'aytu, maanan arag, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin, maa ra'aytu, rasuulka sala allahu alayh wasalam, maa ra'aytu, maanan arag, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwa caqligooda iyo diintoodu ay naaqis tahay oo adhaba ka tagsiin badan lilubbi rajuli alxaasim, ninka caqliga badan ee go'aanka adag, oo min ixdakuna ka tagsiin badan oo ka qaadis badanoo macnaha caqligiiba taa u wareegayso ka qaadis. Halkaa waxaa lagu tilmaamaya naqsigan iyo caqligaani waa waxa aynu rabnaa inaynu caawa wax ka tilmaano. Shubhadan ku jirto gabdhaha lagu tilmaamayo, muxuu yahay naqsiga caqligooda iyo naqsiga diintooda? Sifadaasa in badan dad badan ama dad badan oo aqoon diineed aanan lahayn ama dad waxa weeye ahliga quluwiga diinta ka gelaya ku tilmaamaya inay gabdhuhu naaqisaad caqli ay yihiin, caqligooda uu naaqis yahay, diintooduna ay naaqis tahay. Marka waxaynu rabnaa inaynu wax ka tilmaano dabiicadan khilqiga ah ee sharcigu uu tilmaamayo. Waxa uu xadiisku ku tilmaamay wax ka baxsan qofka ku fasirana inay jahliga badan ee diinta naga haysta ay ka mid tahay. Labadaba rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam wuu fasiray. Waxa keeni kara weliba xiwaarka gabdhuhu way weydiiyeeno in la xiwaartami karo oo la wada hadli karo. Rasuulkii haweenkii way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: faqulna wa bima dalika ya rasuula Allah? Oo xiwaar inuu furan yaho laga hadli karo oo qadyadaa lagu sheegay ay ka naqaashayaan oy ka hadlayaan meesha waa ku caddahay. Waxa kaloo tilmaanta lagu tilmaamaya qaabku rasuulku ugu tilmaamay naqsiga iyo caqliga waxa keenaya waa sida ee ma aha qaab iyaga u khaas ahoo in ay jus-iyadaasi ku jirta oo uu sharcigu tilmaamayo macnaheedu aysan ahayn macnaha inay caqligoodu mar walba rag oo dhan, jinsiga ragga iyo jinsiga dumarku, inay naqsi caqli uu ku jira, sidaas aysan ahayn tacbiirkaasi. Waxa uu leeyahay: wa fi riwaayati lilbukhaariyi can Abi Saciid Alkhudriyi qaala, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi adxan aw fitrin buu baxay, ila almusallaa buu u baxay, uma insarafa, wuu ka gadoomay, salaadii buu ka baxay booskeedii. Fawacada Fawacada annaas, dadkii buu wacdiyey oo waaniyey, alluu xasuusiyey. Faqaala wa amarahum, wuxuu amray bisadaqati, sadaquu amray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, tasadaquu, wax sadaqaysta. Waa caam, rag iyo dumarbu markuu la hadlaya. Famara cala annisaa'i, haweenkii buu soo maray oo u yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, jamaacadan haweenka ahay, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa inii anigu ra'aytukuna, waxaa la itusiyo, alla itusiye, akthara ahli nnaar, naarta kuwa ugu badan inaad tihiin. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: wa bima dalika ya rasuula Allah? Maxaan ugu noqonnay kuwa naarta ugu badan? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: tuksirna allacna, lacnadaad badisaan oo afkiina lacnadaa ku badan, wa takfurna alcashiira, zawjkana nimcada iyo galladu idin galay waad diidaan oo ku kufrisaan. Weliba xadiis kalaa tilmaamay oo Bukhaari ah, midiin hadduu sanad wax u sameeyo, maalin uu qalad sameeyo aad odhanaysaa: weligaaba waxaad ii tartay male. Catiifadii baa ka xoog badanayso nimcada oo qofka loo nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaanan dadka ku shukrin nimcada iyo galladay u galeenna, Alla kuma shukrin. Marka halkaasay keenaysa kufraanu nicamkaas, zawjkii waxqabadkiisii, waxtarkiisii, halkaa in ay ku baaba'do eedayno xuquuqaha ka laazimayo. Insha Allahu tacaala meelo gooni baynu ku laaziminaynaa oo dhibka gabdhaha laftigooda hayso, xuquuqdii raggii la saaray iyo wixii la saaray oo dhanna ay kasoo bixayso, mas-uuliyaddii saaranna eedayn ay ka imaanayso, oo markaas gabadhii sabab ugu noqonaysa xaqii Allah subxaana wa tacaala raggii ku waajibiyey, wixii laga doonayey, mas-uuliyaddii, tarbiyadii owlaadii, xuquuqdii gabadha ka saarneed oo dhan marka uu haleeli waayey, waxa shaqaynaya, waxa wax qabanaya, waxa wax taraya gurigii keligeed ay noqotay, ayaa waxaa soo baxaya marka in ay timaado inuusan qofkiiba waxba uusan ahayno, gabadhiina markaa khata diini ay ku geli karto. Laakiin guud ahaan sababaha rasuulka naarta gabdhaha u badinayo: tuksirna allacna, lacnada iyo waxa afkiina iyo carabkiina kasoo baxaya oo aad badisaan, wa takfurna alcashiira, iyo zawjkii nimcadiisa oo aad macnaha inkirtaan. Maa ra'aytu, maanan arag buu yidhi, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwa naaqisaad uu yahay caqligooda iyo diintooda, oo adhaba ka tagsiin badan oo ka qaadis badan lilubbi rajuli, lubiga waa caqliga, lilubbi rajuli, ninka caqliga badan, alxaazim ee go-aanka adan, min ixdaakuna, midkiin midiin ka mid a, wax ka tagsiin badan oo ka qaadis badan maana arag buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, jameecadan gabdhaha ahow, haweenkii ahaayow, wax sadaqaysta. Hadalkii hore ku xiray. Uma insarafa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, wuu ka gadoomay oo wuu ka baxay, wuu ka tegey. Uma insarafa, waa ka gadoomay markuu ku booriyey. Falamaa saara ilaa manzilihi, falamaa goortii saara uu gaaray ilaa manzilihi gurigiisa, jaa'ad waxaa timid Zaynabu, Zaynabaa timid, imra'atu Ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabiga jaliilka xaaskiisii Zaynabaa timid, tasta'dinu, iyadoo ka idan qaadanaysa, calayhi dushiisa nebiga inay usoo gasho. Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, haadihi tani Zaynabu, Zaynaba albaabka taagan. Faqaala, waxa uu yidhi: ayu zayaanibi, waa Zaynabadee? Faqiila, waxaa lagu yidhi: imra'atu Ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud haweentiisii. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, i'danu lahaa, usoo idmaha soo gashee. Fa udina lahaa, waa loo idmay, way usoo gashay rasuulko. Qaalad, waxay tidhi: yaa nabiy Allahi, nabigii Allow, inaka adiga amarta alyawma, maanta waxaa dadka amartay, bisadaqati, sadaqadii in la bixiyo. Wa kaana cindii, waxaa agtayda ahaaday, xuliyun, dahab lagu labisto, laisku qurxiyo, lii aniga ii sugnaaday. Fa aradtu, waxaan damcay, an atasadaqa, in aan sadaqaysto, bihi asaga xulligaas iyo dahabkaas aan ku xaragoonaya. Fazacama, waxa uu sheegtay Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud oo zawjkeedii ahna, annahu asaga iyo waladahu, waladkeeda iyo ilmaheeda ayaa axaq ugu xaqnimo badan min man tasadaqtu, qof aad ku sadaqaysato. Haddaad sadaqaysanayso, annagaa xaq u leh inaad nagu sadaqaysato. Man tasadaqtu bihi, aad ku sadaqaysato, calayhim. Faqaala, markaasuu yidhi annabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam: sadaqa Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud run buu sheegay. Zaynaboy, zawjaki, zawjkaaga iyo wawaladuki, waladkaaga iyo ilmahaaga ayaa axaqu u xaqnimo badan man tasadaqti bihi calayhim, cid aad ku sadaqaysato hadday ayagu faqri ay yihiin. Ninku asaga xuqii gabadha waajibkeedii waa lagu leeyahay Oo zakadii kuma bixin karo. Laakiin gabadhii xoolaheedii iyo maalkeedii hadduu soo hoosgelayo dadkii suuraddii ay sheegtay zakada marka aanu soo maraynay, sideedii noocee dadkii fuqaradii iyo masaakiintii iyo hadduu soo gelayo, way ku sadaqaysan kartaa oo xoolihii zakada ka baxay way siin kartaa zawjkeedii iyo carruurteedii. Sadaqa Ibnu Mascuud, run buu sheegay. Zawjuki, zawjkaagiyo, wa waladuki, waladkaagi iyo ilmahaagii ayaa axaqu u xaqnimo badan man tasadaqti bihi, cid aad ku sadaqaysato, calayhim, dushooda. Xadiiska aynu kaga noqono qaybta hore, naaqisaati caqlin wa diinin. Gabdhihii waa naaqisaat, kuwa naqsi uu kaga jiro caqligooda iyo diintooda. Intaa keliya oo la qaato cillad badan bay ku keentaa dadka aan diinta iyo fahamka meesha uu xadiisku ka hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo meeshuu u socdo qofka aanan u celinin ee jumladaa yartaa iska soo qabsada. Wayna badan tahay waktigaani. Waxaad arkaysaa Qur-aanka walaa taqrabu salaata la yidhi, salaadii ha u dhowaanina. Haddaan jumladii salaada ku xigtay aanan la dhamaystirin oo uu qofkii aayaddii macnihii mustaqiim ma noqonayo, suuradeedina ma caddaanayso. Oo Qur-aanka waxaa kuso walaa taqrabu salaata, salaadii ha u dhowaanina haddaad dad sukaara oo waxa weeye sakraansan aad tihiin, macaanidii kusoo arooray inuu qofku aayaddii dhammaystiro. Fawaylun lilmusalli, halaag iyo naar iyo cadaab baa u sugnaaday dadka tukanaya. Intaa keliya haddaad ku ekaato oo istidlaalka waxa bilowga iyo dhammaystirka aadan isku xirin, oo dadkii tukanaya haddiiba la cadaabaya, maxaa yaalla meeshii? Marka waxaa lagu xiray marka fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun baa layihi, kuwa salaadooda hilmaansane waxa weeye shuruudeedii, arkaanteedii iyo hay-aadkeedii iyo waktigeedii iyo khushuucdeedii ay ka maqan tahay, kuwa wey kuwa la cadaabay. Laakiin salaad qof kastoo tukada ma aha, kii aan tukanayna iska badaa isagii salaada ka tegey. Marka in jumlada iyo marka la tilmaamayo shay, idaacadahaad ku arkaysaa qof iska soo qaadanaya, qaarna inayba inkiraan bay gaartay ragga calmaaniyiinta iyo gaaladii iyo markii dambe ay yidhaahdaan, qaarna ay yidhaahdaan iyagoo ilaalinaya gabdhihii iyo naskan maba sugnaba, wax sugan ma aha, xadiis ma aha rasuulka ka sugan, iyadoo xadiisku uu sugan yaho Bukhaari uu werinayo. Macnaha mustaqiimka dacni baa ku imaanaya. Marka khata iyo jahli islaamka iyo dadka u nisba sheeganaya waxaa imaanaysa marka inay ka dareemaan in haweentii la xaqiray, sha'nigeedii iyo xaaladeedii hoos loo dhigay. Oo qaar baa odhanaya marka xuquuqdii gabadhaa la difaacayaayo, qaar baa waxay ku tilmaameen in gabadhu naqsi caqli ay ragga ka hoosayso, naaqisaatu caqlin wa diininna ay tahay, halkaa ka istidlaalsanaya. Laakiin sababka uu ku soo arooray dariiqyadiisa haddaad fahamtid, dariiqa hore xadiiska Abi Saciid Alkhudri hadda kitaabka noogu yaala ee rasuulku intuu waaniyey uu yidhi, markuu gabdhihiina ay u sheegeenoo marku uu yidhi waxaad tihiin kuwo macnaha naqsi iyo caqliga diinta, rasuulku sala allahu alayh wasalam labadaba markuu isku xiray naaqisaati caqli wa diinin, weliba ka tagsiin badan, ma amaan baa halkaa ka tagsiin badan, adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaakuna, ninka qofka ugu caqliga badan ee xaazimka ee go-aanka badan idinkoo haweenkii naaqisaati caqlin wa diina, qof ka tagsiin badan oo caqligooda ka qaadis badan ma jiro. Halkaa marka la isku xiray, halkaa amaan baa ku jirta, nusqaani ma aha. Marka xadiiskaas naaqisaati diin wa caqliga wuu fasiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Gabdhaha way weydiiyeen, waxay yidhaahdeen wamaa naqsaanu diinina wa caqlina ya rasuul Allah? Nuqsaanta diinteenna iyo caqligeenna ku jirta waa maxay? Rasuulku waa fasiray. Fasirkaasi qofka aanan qaadan ee meel kale la aado ma fahmin macnaha xadiiska. Marka rasuulku wuxuu u fasiray alaysa shahaadatu lmar'ati mithlu nisfi shahaadati rajuli, miyaysan ahayn markhaatiga gabadha mithla nisfi shahaadati rajuli, shahaadada rajula niskiisa maysan ahaan? Qulnaa waxaan nidhi bala, ha. Oo halkii nin laba gabdhooda markhaatiga laga doonaya meeshii markhaatiga laga furayay. Fadaka nuqsaan caqlihaa, caqliga nusqaantiisa halkaasuu ku jiraayo. Awalaysat xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum, xaggii diinta la tilmaamayaayo. Waxaa la yidhi meesha nusqaanta diinta kaga jirtana haweentu sooma aha mid dhiig iyo caado uu ku dhacayo aanan tukanaynin oo aan soomaynin. Qulna waxaan nidhi, yidhahdeen gabdhihii, balaa ha. Fadaka min nuqsaani diiniha, nuqsaanta diinta ay kaga jirtana waa halkaa. Labadaasi khilqiga ah ee lagu abuuray ma wax lagu ceebeeya abuurka xagga Alla subxaana watacaala, dabiicada khilqiyada ee lagu abuuray ee gabadhii Alla uu ka rafciyeyba hadduu dhiig ku dhacayo, haweenkii bani aadam oo dhan aanu soo marnay xadiiskeedii, shay khilqigeedii lagu abuuray, nuqsiga diinta ee meesha laga tilmaamaya inaad ka fahanta keliya waxay tahay halkaasi ku jirta keliya in ay tahay xadiiska uu dariiqiisa tilmaamayo In ay naaqisaadka caqliga iyo diinta sharcigu, xadiisku Imaamu Nawawi marka uu sii fasirayo wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibn Lmazini Mazriy ayaa wuxuu leeyahay raximahullah, qowlka sala Allahu alayhi wasalam: ama nuqsaanu alcaqli fashahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin. Laba markhaati oo haweena waxay u dhigantaa hal markhaati oo nin ah. Tanbiih minhu sala Allahu alayh wasalam maa waraa wahuwa ma nabaha qowluhu tacaala, kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala aayadda kusoo aroortay, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alakh. Waxaa looga dhigay labo, hadday midood hilmaanto ta kale in ay xasuusito. Catiifada iyo waxaa ku badan xamaasadaa ku badan, ay anahuna qaliilaatu dabti, inay wax dabdiyaan oo qabtaan xifdigeedii ayaa halkaa laga tilmaamay. Caqliga marka meeshaa ku jira oo la tilmaamayo, culummadu markay fasirayaan waxay leeyahan muxuu yahay? Qaar waxay yidhahdeen waa xagga cilmiga iyo ogaanshaha wey naqsigan laleeyahay diinta, waa macnaha caqligu kaga laleeyahay caqliga diinta kaga jira waa xifdigii waxa ay xifdinaysay oo nusqaan halkaas ka gelayso. Bacd alculumna waxay yidhahdaa waxa weeye waxaa lagu kala saaraya xaqaa'iq lmacluumaadka sida loo kala ogaanayo. Marka arrimaha halkaa u noqonaya, tafsiirku wuxuu u noqonayaa oo loo celinayaa siduu rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam uu ku tilmaamay. Niqsaantan caqliga ahna waxaaba lagu kabayba ood dareemaysaan in ninkii laftigiisa la yiri ruuxa marka uu guursado waxaa u dhammaystirantay nisf diintiisii ka mid ah, nis diintiisi ka mid ah. Marka maxaa ka maqnaa? Nis baa laga cabiraya. Macnaa min naaqisaat caqli wa diin ley nusqiga naqsigaani wuxuu noqonaya juz buu noqon karaa, boqolkiiba wuxuu noqon karaa 2 percentage buu noqon karaa, 3 percentage buu noqon karaa. Qof qaydi kara ma jiro. Waxaa dhici karta iyadoo juz'igaasi uu yahay in naqsiga uu kaga jiro xagga xifdintii iyo banaankii iyo waxa ka dhacaya ay tahay, diintiina lagu fasiray salaadii ay ka tegaysay iyo soonkii ay ka tegaysay, qofka cibaadada badan way kaga hooseysaa. Maxaa yeelay qofkana cibaado badan buu sameeyey, daaco badan buu sameeyey, diin badan buu sameeyey, iimaan iyo islaam. Macnaha halkaas waxaa looga cabirayaa macnahaasi mushkilka ah ee laleeyahay zamanka xaydka gabadhu ay ku jirto naqsiga diinta ku jiro, macnaha kuma aha aatin, kuma aha, waa khilqi safa oo Alla subxaana wa tacaala uu ku abuuray, caado dhiiga ku dhacday. Intaasu qofka kalena cibaadaysanaya, halkaas nasqaan baa kaga jirta markii la barbar dhigan ruux cibaadaystay, cibaado kororsaday iyo diin, iyo qof maalmahaasi aan cibaadaysanin. Ee ma aha caqligii tacbiirka ahaayee la odhanayay. Marka qaabkaas in loogu fasiro sharciga sida nusuusta in iyadoo la isku fasiraa wanaagsan, ee in naqsi laga soo qaata keliya wax caqliga haweenka iyo raggu ay ku kala dheer yihiin ma aha. Halkaas juz-iyuu noqon karaa. Waxaa dhici karta inay qaarkood rag badan ka caqli badan yihiin baa dhici karta. Marka juz-iyada in jinsiga ragga iyo jinsiga dumarka lagu cabira ma aha, ee siduu rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam uu u fasiray markay gabadhu ay weydiisay uu u sheegay, qaabkaa in lagu fasiraa wanaagsan. Ama nuqsaanu alcaqli fa shahaadatu imra'atayni, nuqsaanta caqliga kaga jirana waa laba markhaati ah in uu u dhigmo hal markhaati ah, xaggii xamaasadii iyo hilmaankii iyo wax ay kaga jira weyo looga kabayo, naqsiga halkaasuu kaga jiraa. Haddii ta kalena oo ah oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankuna uu ku tilmaamay an tadila ixdaahumaa, hadday midoodii hilmaanto, fatudakira ixdaahuma alukhra, tan kale inay xasuusiso, oo xagga hataa macnaha tagsiinta xamsiga ee qalbiga uu tegayo xagga xamaasada looga cabirayo ereygii dabdigiisi baa lagu kala geynayaa. Marka intaa haddaynu kaga kaaftoonno, waa intaa. Inta kalena culummada kale in laga sii dhegeysto. Tukfirna allacna, lacnadaad badisaan, watakfurna alcashiira, zawjkii baad ku kufrisaan nimcaduu idiin galay iyo galladuu idiin galay. Maa ra'aytu, maana arag, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwa caqligoodu naaqis iyo diintoodu naaqis ay tahayo, caqliguna uu naaqis kaga yahay xagga markhaatiga, diintuna naaqis uu kaga yahay xaydka ku dhacayay iyo soonkii ay ka tegaysay, adhaba ka tagsiin badan lilubi rajuli alxaazimi, ninka caqliga badan ee go'aanka badan, min ixdaakuna midiin ay tagsiinayso ka qaadayso. Yaa macshar annisaa, wax sadaqaysta. Uma insarafa, wuu ka gadoomay. Falamaa saara ilaa manzilihi, markuu tegey, jaa'ad waxaa timid Zaynabu baa timid, imra'atu Ibni Mascuud baa timid, tasta'dinu, iyadoo idan qaadanaysa, calayhi rasuulka. Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Allow, haadihi tani Zaynabu weeyo, albaabkii bay taagan tahayo in loo soo idmay doonaysaa. Faqaala, waxau yidhi: ayu zayaanibi, waa Zaynabadee? Faqiila, waxaa lagu yidhi: imra'atu Ibni Mascuudin, Cabdullaahi Ibni Mascuud xaaskiisii weeye. Qaala, waxa uu yidhi: nacam, idanuu lahaa, usoo idmo, ha soo gasho. Fa udina lahaa, waa loo soo idmay, way u soo gashay rasuulka. Qaalad, waxay tidhi: yaa nabiy Allahi, nabigii Allow, inaka adiga.
Amarta alyawma, maanta waxaad fartay, bisadaqati, in sadaqa lala baxo. Wa kaana cindii, agtayda waxaa ahaaday, xuliyun, dahabka la isku qurxiyo, horaynu usoo marnay, lay ii sugnaaday. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, isagii in aan sadaqaysto. Fazacama, waxa uu sheegtay Ibnu Mascuudin, anahu wawaladahu axaqu man tasadaqtu bihi calayhim. Aniga iyo weli, macnaha waladkaaga iyo ilmahaaga ayaa uga xaqnimo badan cid aad ku sadaqaysato dushooda. Anahu asaga iyo wawaladahu, wuxuu sheegtay waladkiisii, ilmihiisa ayaa axaq u xaqnimo badan man cid tasadaqtu bihi aan ku sadaqaysto calayhim dushooda. Faqaala, waxa uu yidhi Nabiy llahi sala Allahu alayh wasalam: sadaqa Ibnu Mascuudin, Cabdullahi Ibnu Mascuudin run buu sheegay. Zawjukii, ninkaagiyo, wa waladuki, waladkaagii, ilmahaagii ayaa axaqu u xaqnimo badan man cid tasadaqti aad ku sadaqaysato bihi asaga calayhim dushooda. Oo waxa weeye sadaqadii waxay u noqonaysaa faqrigii iyo hadday iyagu yihiin kuwii u xaqnimo lahaa, gabadhu ninkeedii wax way ku sadaqaysan kartaa, waxna way siin kartaa, laakiin ninku gabadhiisii xuquuqdii isagaa laga rabaa oo ay saaran tahay. Qodobka toddobaadee waxa weeye addihaabu, tegitaankii la aadaye, ila almusalla alciidi, meeshii lagu tukanaya, banaankii musallihii, min ariiqin laga tago, wa rujuucin lagu soo noqdo, min aakhara, dariiq kale lagu soo noqdo. Aadaabta waxaa ka mid ah addihaabu ila almusalla alciidi min ariiqin, dariiq in lagu tago, wa rujuucin min ariiqin aakhar, dariiq kalena lagu soo noqdo. Kaad ku tagtay keliya aadan kusoo noqon ee sunnadu haddaad waddo qaado, waddo kale kusoo noqo, khayrka si kugu bato. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi, waxaa kusoo arooray, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kana annabiyu sala Allahu alayhi wasalam ida kaana yowmu ciidin, hadday tahay maalin ciida, khaalafa ariiqa, dariiqii wuu khilaafayay, uu ku yimid midaan ahayn buu ku noqonayey. Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kana annabiyu, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa, idaa kharaja yowma alciidi, marka uu baxo maalin ciida, fii ariiqin, dariiq uu ku baxo, rajaca, wuu kusoo laabanaya, fii gayrihi, dariiqii waxaanan ahayn buu kusoo laabanayo, dariiq kale kusoo noqonayay. Qodobka sideedaad, addihaabu ila almusalla alciidi maashiyan. Waxaa wanaagsan oo sunno ah addihaabu in la aado ilaa musalla alciidi, musallihii lagu tukanaya, maashiyan, qofka isagoo soconaya, ilaa cudurdaar inuu ka fog yahay mooye. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: min asunati, sunnada waxaa ka mid ah, an takhruja, inaad baxdid, ila alciidi, ciidi, maashiyan, adoo lugaynaya, wa an ta'kula, inaad cuntid, shay-an, shay, qabla an takhruja, intaadan bixin ka hor. Xadiis marka marfuuca ma haye, wuxuu keenay xadiis mawquufa oo saxaabiga ku eg, Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: min asunati, sunnada waxaa ka mid ah, an takhruja ila alciidi, ciidi inaad u baxdid, maashiyan, adoo soconaya, wa an ta'kula, inaad cuntid, shay-an, shay, qabla an takhruja, intaadan bixin ka hor, waa ciidulfidrigiiye. Qodobka sagaalaad waxa weeye aadaabta istixbaabu khuruuji nisaai lisalaati alciid, istixbaab inay sunno tahay khuruuji nisaa'i, haweenkii inay baxaan, lisalaati alciidi, salaada ciidda u baxaan, bilaa tasayunin, iyagoon isqurxin, ow tabarujin, ama isqaawin, ow tatayubin, ama aanan caraf badan, caraf iska muujin, waxyaabaha carfaya ee banaanka isanka uu qabanayo, waynu soo marnay taasna. Istixbaabu khuruuji nisaa, sunanimada bixitaanka haweenka, lisalaati alciidi, salaad ciid ay u baxaan, bilaa tasayunin, iyagoon isqurxin, ow tabarujin, isqaawin, oo tatayubin, tatayub iyo macnaha waxyaabaha carfaya aanan isa soo marmarin inay soo baxaan ayaa la isfaray, macnaha sunanimadeeda. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa sunanimada inay gabdhihii lasoo saaro maalinka ciidda bilaa tasayunin, iyagoona tasayun iyo qurxintooda ay muujinayaan iyo tabaruj qaawanaan ay ka muuqato iyo inaysan la soo bixin, iyo tatayub iyo caraf badan iyo barafuun badan iyo unsi badan ay soo marsadeen. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Umu Catiya, gabadha Umu Catiya la yidhaahda. Umu Catiya waxaa la yidhahdaa Nusaybata bintulxaaris, gabadhaa la yidhahda weye. Nabigay la mubaayacootay, mubaayacadii heshiiska gabdhihii Qur-aanka uu ku tilmaamay weeye la galay. Wa kaana, waxayna ka mid tahay haweenkii gabdhihii waaweynaa ee saxaabiyaadka ahaa. Nabigay duulaamada iyo dagaalka la aadi jirtay, in badan duulaamada nabiga way raaci jirtay. Waxay ahayd gabar naarsi oo dadka dhaawacmay macnaha daaweyn jirtay, dadka xanuunsanayana way daaweyn jirtay. Waxayna ka mid ahayd jamaaca saxaabadii ka mid iyo culamaa taabiciintii ka mid ahayd Basra ku noolaa.
Jamaaco badan oo saxaabadii iyo culamadii taabiciinta iyo Basre ku noolaa ayay macnaha waxay ka mid ahayd mid macnaha caan ku ahayd in ay macnaha meydka dhaqdo. Waxyaaba badan ay Umu Catiya caan ku ahayd. Meydadkay dhaqi jirtay, gabdhahay gudi jirtay. Gudniinka sharcigaa waynu u tegi doonaa. Qusliga meydka aad ugu fiicnayd. Waxay gabadhii nebiga ula dardaarmayay weye, gabadhii binti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam dhaqday. Gabadhii nabiga sala allahu alayh wasalam ayay dhaqday Umu Catiya oo la dardaarmayay, isoo ogeysiiya dhaqmada toddobaad iyo markaynu u tagnay janaazada iyo aynu tagnaynu ku fasiri doonaa insha Allah. Markay gabadh caan ku ahaydo, faqiihad ahaydo, cilmi badnayd ahaydo, haweenka hormood u ahaydo, khayr badan qabanaysayo, dhaawaca daaweyn jirtayo, waxa way qofka xanuunsanaya daaweyn jirtayo, shaqo badan islaamka u haysay bay ahayd. Qaalad waxay tihi: umirnaa, waana la amray haddaan haweenkii nahay, an nukhrija, inaanu soo saarno, alxuyada, kuwa xaydka qaba, dhiigga qaba, yowma alciidayni, labada ciidood, udxiyada iyo fidriga, wadawaati alkhuduuri, iyo kuwa bangoodkooda ku jiro maqabiyaadka ahaayo qaangaarayo meeshii lagu qariyey ku jira. Gabdhahaas maqabiyaadkana in lasoo saara, gamboodkii daahoodii guriga ahaa ku xiran oo halkaa ku jira. Fayashhadna, say usoo xaadiraan, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodii say uga soo qayb galaan ayaa la isfaray. Macnaha halka hadalku u dhacay waxa Umu Catiya waxay leedahay: umirnaa, waxaa nala faray, an nukhrija alxuyada, ay jamcu xaa'id mubaasharaat bilxayd, kuwa haweenka dhiigga qaba, dhiiggu ku dhacay, inaan lasoo saaraa nala faray, yowma alciidayni, labada ciidood, ciid ulfitri iyo ciid uladxaa weeye, in lasoo saaro. Wadawaati alkhuduur, kuwa daati alkhuduura jamcu khadri weeye, waa satri iyo waxaa la yidhahdaa gambood fi naaxiyati albeyt looga dhigo gabdhaha bakaarada ah, halkaasi lagu macnaha ay ku jiraan maqabiyaadka ah la yidhahdo la geliyo halkoodaasi kuwa ku jira xataa in lasoo saaro, oo fayashhadna, ka soo qayb gala, jamaacata almuslimiina wa dacwatihim, ay dacwadii iyo baryadii iyo dadka muslimiinta kasoo qayb gala, wa dacwatahum, iyo dacwadoodii, baryadoodii. Wayactazilu alxuyadu, waxay ka fogaanayaan, wayactazilu, way ka fogaanayaan, alxuyadu, kuwii dhiigga qabayna, can musallaahunna, musallihii, ay makaana salaati, booskii salaada lagu tukanayey, ay can makaani salaati nisaai lati lasna bixud, haweenka dhiigga aan qabin meel aan ahayn bay fariisanayaan, dacwaday kasoo qayb galayaan, musalli way ka fogaanayaan. Qaalat imra'atun baa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow. Haweenta marka imra'ada la tilmaamayo waa naftigeeda weeye, Umu Catiya xadiiska warinaysa naftigeeda weeye. Haween baa waxay tidhi, macnaha ikhlaaskii camalkeeda ilaalinaysa, anaa waxaan iri bay diidan tahay, waa la isbaraya. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, ixdaanaa, midayo, laysa lahaa, ma u sugnaanin, ma haysato, jilbaabun, maro jilbaab ay soo xirato. Maxay samaynaysaa hadday gabadhii hataa jilbaab ay kusoo baxdo aysan lahayn? Qaala waxau yidhi: litulbisahaa, usoo xirto, saaxibatuhaa, saaxiibteed, min jilbaabihaa, jilbaabkeedu ha ka soo caariyeysato, ha usoo xirto. Laysa laha jilbaabun, ay kayfa tashhad wey. Marka haddaysanba jilbaab lahayn, say uga soo qaybgelaysaa oo maradii xijaabka aysan haysan? Litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabihaa, ha u soo xirto saaxiibteed jilbaabkeedii oo macnaha maradeedii kale ha soo siiso, say khayrkan iyo musallaha uga soo qayb gasho. Dharyaraanta iyo dhibka jiray iyo saxaabada ayaa lagu tilmaamaya in maradii la isfaray, xijaabkii waajibaadkiisina waa laga qaadanaya, in khayrkii ay kasoo qayb gashana waa laga qaadanayaa. Marka waxa weeye ciidu gabdhaha dhiigga qaba, gabdhaha muqabayaadka ee waxa weeye boodkoodii ku jira, kulli waa lasoo saaraya, way kasoo qaybgelayaan. Xadiiskani waxaa ku jira fiqi aad u badan baa ku jira. Waxaa daliishada culummada oranaya haweentu hadday dhiig qabto masaajidka ma geli karto, oo jamhuurulculamaa ah, oo say culummadu u badan yihiin ah, haweenta caadada qabta ee dhiigga qabta masaajidka ma geli karto. Maxaa yeelay musallihii ciidda lagu tukanayaa waxaa la yidhi ha ka fogaadaan, wayactazilu alxuyadu can musallaahunna, musallihiina ha ka fogaadaan. Masaajidku waa min baabi alawlaa. Marka haddii meeshii banaanka ahayd ha ka fogaadaan la yidhi, masaajidkiina waa min baabi alawlaa, waa kasii xag jirtaa marka oo ma geli karaan. Dadka culummada daliishanaya xadiiskan waa kamid a xadiisyada u daliishadaan. Qaar kaloodna waxay yidhaahdaan daahiriyada iyo bacdu almuxadisiina, iyagaana ila xoog badan markii la fiiriyo, oo haddiisan talwiis iyo uusan ku dhacayn oo najaase iyo masaajidka uusan yeelanaynin, gabadhu meeshaan can musallaahunna laleeyahay, musallihi ay waqtu salaat wey, Musallideeda kasoo qaybgalaya markii salaada la tukanaya meesha ka fogaanaya keliya ee looma diidin inay halkaas fasirkaasa la isku haystaa. Xadiis kale lagu qabaayo nabiga sala Allahu alayh wasalam, Caaisha uu yidhi: "Iisoo dhiib macnaha sijaayadii." Ay tiri: "Rasuulka Allah, xayd baan qaba." "Gacantaadu xayd ma laha," uu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Oo fahamka labada qoloba ay u daliishata. Qoor ay leeyihiin Caaisha waxaa laga fahmayaa hadalkeeda in gabadha dhiigga qabta aysan masaajidka geli karin. Qolada kalena macnaha axaadiis noocaas iyo gabadhii masaajidka nebiga tirtiri jirtay ee madoobay oo nebiga aanan lasoo ogeysiinin inay teendho ooga dhex dhisnaydoo gabarna caado u tahay inuu dhiig ku dhacayo, masaajidkiina ay dhex deganayd oo ay ka shaqayn jirtay oo nadiifin jirtay. Waxa xadiistaas iyo aahaartaas iyo fiqigaasa la isu daliishadaa. Qowlka jamhuurulculamaana waxa weeye gabadhu inaysan tegi karin. Bacdu almuxadisiin iyo madhabka daahiriyaduna wax u diidaya ma jiraan bay leeyihiin. Sheekh Albaniya ka mid a ragga qaba iyaguna inay gabadhu geli karto masaajidkii. Oo mas'ala sidaasa haddaad ku qanacsan tahay inaad waxa weeye gabadhu khayrkii iyo ay ka qayb geli karto, sida ila raajaxsan anigana, in ay waxa weeye tegi karto masaajidkii hadday ka ilaalinayso wax inay gaaraan masaajidkii. Laakiin waa mas'ale khilaaf ah oo aragtida culimmada ay ku kala tegsan yihiin. Qodobka 10aad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye altakbiiru ayaam alciidayn, takbiirtii in lala yimaado maalmihii ciidda, ciid takbiirtii lala imaanaya maalmihii ciidda. Qaala tacaala can ciidi alfitri, waxa uu yidhi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii tii weeye unzila la dejiyey fiihi dhexdeeda alqur'aanu qur'aankii, hudan isagoo hanuun ah dadkii, linnaasi xaale uu hudan linnaasi u yahay, horaynu usoo marnay, wabayinaati min alhudaa, hanuunkana caddaynay, waalfurqaani iyo kala saaristi. Faman shahida minkum, qofkii soo xaadira, alshahra bishii, falyasum, ha soomo. Waman kaana, qofkii ahaaday, mariidan, qof xanuunsanaya, oo calaa safarin, ama waddo ku taagan, facalayhi, dushiisa waxaa ahaatay, ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale uu soo celiyo. Yuriidu Allahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka, alyusra, fududayn, walaa yuriidu, ma doonayo, bikum alcusra, inuu idinku cusleeyo. Walatukmilu lciddata, bishii inaad taam yeeshaan. Aaway marka takbiirtii? Walitukabiru Allaha, inaad weynaysaan Alleh, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku weyneeyey, idinku hanuuniye, idinku toosiye, walacalakum, waxaad mudantihin, tashkuruuna. Waa ciidulfitrigii wey marka. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, ciidulfitrigii baa laga hadlayaa. Walitukabiru Allah, iyo inaad Alla weynaysaan, ay cinda itmaami siyaami Ramadaan, soomkii aad dhammaystirteenna Alla aad ku weynaysaan oo aad takbiirsataan calaa wuxuu idinku hanuuniye oo idin waafajiye. Walacalakum tashkuruuna, ay farada calaykum asoom wayadkurkum ila atakbiir ila atakbiiri litakuna bidalika min ashaakiriina, kuwa ka shukriya aad noqotaan. Wa qowluhu tacaala cinda ciidi aladxaana: wadkuru Allaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin ee la tiriya, ayaami tashriiq ah, maalmihii ayaamu tashriiqi, 11aad, 12aad iyo 13aadkii ah. Maalmahaasna wadkuru Llaha, alla xusa oo weyneeya, macnaha ay bilcibaadati, cibaado ku weyneeya, fii ayaamin macduudaatin, ay fii ayaami tashriiqi halaata bacda yowmi alciid, maalinka ciidda saddexda maalmood ay ka dambaysa alla weyneeyo oo takbiirsado. Marka ciidda qaabka loo ciidaysanayo ee loo takbiirsanayo waa laba qaybood weeye. Waxa weeye ciidul adxaa takbiirteeda iyo qaaditaankeeda ciidulfitriga subaxa ee ciidulfitriga la aadayo ayaa takbiirta la bilaabayaa. Markuu imaamku musallaha uu salaadii memberka uu fuulana waa la joojinayaa. Ama ciidul adxaa waxaa la bilaabayaa marka ay waxa weeye salaada subaxa, waxaan leeyahay waxaa la bilaabayaa maalinkaas 10aad ilaa maalinka ayaamu tashriiq salaadeeda casarka ugu dambaysa ayaa la waxa weeye takbiirtii la wadayaa. Takbiirtii saddexdaas maalmood salaad walba dabadeedii waa la qaadayaa, waa la wadayaa ilaa maalinka saddex ayaamu tashriiqa ee ugu dambaysa casarkeedii baa lagu ekaynaya. Rawa Ibn Abi Shayba, wuxuu warinayaa bisanadin saxiix can الzuhriyi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhruju, mid baxa, yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, oo fayukabiru, uu takbiirsanaya, xataa ya'tiya almusallaa, ilaa uu musallaha ka yimaado, wa xataa yaqdiya salaat, ilaa uu salaada ka guto. Faida qada salaata, salaadii marka uu guto, qataca takbiir, takbiirtii wuu goynaye rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam. Halkaasay ku egtaa ciidulfitriga marka.
Warawa Daraqudniy wasaxaxahu Alalbaniy can Moxamed ibni Cajlaan can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma anahu. Marka asarkan Ibnu Abi Shayba sanad saxiix uu ku keenayo Zuhri ah, waa saxiixu mursal wey. Ibnu Abi Shayba wuxuu ku keenaa majalada saddexaad, safxada 12aad, sanad saxiix u keenaa ilaa Zuhri laga gaaro oo sigaaru taabiciinta ka mid ah, shaahid ay u tahay cinda Bayhaqi. Albanina xadiisku wuxuu ku saxiixiyaa oo mawquuf kaga dhigaya marfuucda kitaabkiisa Irwaau Khaliilka. Sidoo kale Ibn Abi Shayba sanad saxiixu isaguna ku keenaa oo Zuhri ah oo uu oranaya: kaana annaasu yukabiruuna fi lciid xiina yukhrijuuna min manaazilihim, markay gurigooda kasoo baxayaan ay takbiirsanayeen, xataa ya'tiya musalla xataa yakhruja alimaamu, faida kharaja alimaamu sakatuu, faida kabira kabiru. Markaa saasay ahayd Zuhrina uu ku macnaa Ibn Abi Shayba riwaayadiisana. روى الدارقطني وصححه الألباني عن محمد بن عجلان عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان wuxuu ahaa yaqduu midka lahaa yowma alciidi, maalinka ciidda, wayukabiru takbiirsanaya, wayarfacu uu qaadaya sawtahu sawtkiisa, xataa yabluga alimaamu, ilaa macnaha imaamkii uu gaaro, uu soo baxo. Xataa yabluga alimaam macnaha wuxuu tilmaamayaa ilaa meesha uu ku egyahay, ay xataa yasila alimaam weye. Yabluqa waxa weeye xataa imaamkii uu yimaado ayuu gaarsiinayey soodkii oo la wadayay, takbiirtii la qaadayey. Qodobka 11aad ee aadaabta aynu caawa qaadanayna waxa weeye tahni'atu bilciid, in la isu tahniyadeeyo, la isugu bishaareeyo oo la yidhaahdo Ilaahi subxaana watacala annaga tahniyadaas ciidda la sameeyo sunanimadeeda. Qaala Xaafid fi lfatxi, kitaabka Fatxulbaariga weeye, waxa uu ku leeyahay ee Bukhaariga uu ku sharxay, waa kitaabka ugu wanaagsan ee Imaamu Bukhaari lagu sharxayna. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahy: warawaynaa, waxaanu ku warinay, fi lmaxaamiliyaati, kitaabkiisa Maxaamiliyaadka, biisnaadin xasanin, sanad xadiiskiisu xasan uu yahay, can Jubayr ibni Nufayrin, saxaabiga jaliilka ah, qaala waxa uu yidhi: kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxay ahaayeen asxaabtii rasuulka, ida iltaqow, markay kulmaan, yowma alciidi, maalin ciida oo iska hor yimaadaan, yaquulu wuxuu odhanaye bacduhum qaarkood libacdin, qaar kale ay ku odhanayeen: taqabal allahu mina wa minkum, allaha taqabal allahu mina, allaha naga aqbalo annaga iyo idinkaba. In la isu tahniyadeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda allaha na gaarsiiyo, wax alla wixii curfi ah oo hadal ah oo wanaagsan oo la isugu ducaynayo oo la isugu tahniyadaynayo way bannaan tahay, waa shay furan weeye. Marka wax alla wixii tahniyada oo wanaagsan oo aan macaasi iyo hadal xumo aanan ahayn iyo wax xunoon laisugu bishaaraynayn, laakiin wixii ducaa, wixii khayra, wixii caadada iyo curfiga dadku ay leeyihiin oo isugu tahniyadeeyaan oo wanaagsan oo dhan way bannaan tahay oo wax dhiba ma laha in laisu iyo iidaasi laisu tahniyadeeyo, qof walba meeshuu joogo qofka kale uga tahniyadeeyo. Qodobka 12aad waxa weeye al udxiya, udxiyadii iyo xoolihii la qalayey maalinkaasi 10aad wixii la qalayay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anasin, Anas radia allahu canhu qaala waxau yidhi: daxaa, waxa uu gowracay, waxa uu bireeyey nebiga sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiisku marka wuxuuna tusayaa kii hore ee ciidulfitriga uu noo soo tilmaamay. Marka halkaana wuxuu ka tilmaamayaa ay daxaa. Tadxiyatu waxaa la yidhahdaa, udxiya waxaa loogu magacaabay liannaha tadbaxu waqti duxaa, waqtiga duxada barqinka la yidhahdo adxa, waqtiga barxinka xoolaha la biraynaya, xilligaasaa udxiyo loogu magacaabay. Maxaa yeelay liannaha tudbaxu waqti duxa, waqtiga barqinka ah la gowracaa xoolihii. Udxiyadii oo ciiddii loola jeedo maalinkaasi ah. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anasin radia allahu canhu qaala waxau yidhi: daxaa rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa uu gowracay, waxa uu bireeyey annabiyu sala allahu alayh wasalam bikabshayni. Kabsh waa neefka idaha kadhedikiisa waxa weeye labkaa weeye, fii ayi sinin kaana, sanadku ahaadaba wax dhiba ma leh. Neef wuxuu kabshayni, laba wanoo amlaxayni dharan oo midabka cadka iyo madowga isku darsa amlaxa la yidhahda, neef dharan ayuu bireeyey. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay, waadican, isagoo dhigaya, qadamahu, lugtiisa, calaa sifaaxihimaa, dhabankeedii qoortii buu ka saaray, yusamii, isagoo magacaabayo bismillaahi leh markuu gowracayey, wayukabiru, takbiirsanaya bismillaah allahu akbar. Fadabaxahumaa, wuxuu ku gowracay biyadihi, gacantiisa. Gacantiisii qofkii udxiyeynaya. Marka neefka inuu asagu bireeyo waa shay sunno ah, rag iyo dumar ku ahaadaba wax dhiba male. Daxaa, waxa uu gowracay annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam, bikabshayni, laba wanoo amlaxayni dharan.
Amlax hadda halkaa wuxuu ula jeedaa waxa weeye bayaad iyo sawaadka, oo bayaadka uu badan yahay. Marka waa dharnaanta halkaasaan marka hadalka Soomaaliya ahaanta ka gelinaya. Daxa nabiyu sal alla alay slam bikabshayni amlaxayni, laba wan oo dharan. Fara'aytuhu, waxaan arkay, waadican, isagoo dhigaya, qadamahu, lugtiisii, calaa sifaaxihimaa, dhabankii neefkii, oo qoortii lugta ka saaraya si uusan neefka u dhaqdhaqaaqino, si fiican loogu bireeyo. Yusamii, magacaabayo, bismillaahi leh, wayukabiru, takbiirsanaya. Fadabaxahumaa biyadihi, waxa uu ku gowracay gacantiisa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Marka jamhuur lculamaa iyo fuqahada, Imaamu Shaafici iyo Xanaabilada, oo arjaxu lqowleyni Maalikna qowlkiisa ka mid ah riwaayaadkiisa sida Abu Yuusuf iyo, udxiyada waa sunna mu'akada ah, sunno xoog badan weeye. Qaar baa waajib culammada dhaha, laakiin sunnada waxaa ku taga Abubakar, Cumar, Bilaal, Ibnu Mascuud, Albadri, Suwayd ibnu Ghafla, Saciid ibnu Musayb, Cataa, Calqama, Aswad, Isxaaq, Abuthawr, Ibnu Mundir. Raggaas waa jamhuurtuna waxay u daliishanayaan adilo oo xadiiska Umu Salama, idaa dakhala alcash wa araada axadukum, midkiin uu doono. Iraadadaas marka waxaa lagu tusaya inuu ikhtiyaar qofka u leeyahay, marka an yudax, inuu udxiyaysto ayay u daliishadaan. Abu Xaniifa isagu wuxuu ku tegey inay waajib ay tahay, oo Maxamed ibnu Zafar iyo laga wariyaa riwaayaadkiisa, Abu Yuusuf iyo Rabiicatu Leyth iyo Awsaaci iyo Thawri iyo riwaayad Imaamu Malik ka mid ah ayaa daliishada. Aayadda Qur-aankayna u daliishadaan waajibnimadeedo, fasalli lirabbika wanxar, u tuka Rabbiga oo gowracaas amarkaas ah. Tafsiirka salaati alciid, wanxar ilbadan, mutlaqu lamri wuxuu faa'iideeyaa marka haddii la is amro wujuub buu faa'iideeyaa. Marka nebigu markuu u waajibayna ummaduna waxa weeye in qoolkaasi saasay u daliishadaan iyaguna. Marka sida jamhuurta ay u badan tahay waa sunna mu'akada. Bacd alculamaana, Xanafiyaduna ka mid tahayna, waxay leeyihiin waa waajib. Wax waajibkaas ka sarfinaya Qur-aanku uu tilmaamayna ma jiro. Marka in la udxiyaysto waa shay wanaagsan. Aadaabta ugu dambaysa aynu qaadanayno waxay ka mid tahay aadaaba aan aad loogu dhaqmin oo inta badan dadku ay hilmaansan yihiin. Qodobka 13aad waxa weeye: laa yaakudu, iska qaadi mayo, almudaxi, qofka udxiyaysanayo doonayo inuu udxiyaysto oo maalinkaasi udxiyada la samaynayo ciidda xoole inuu qolo haddii uu niyeysto, iska goyn mayo, iska qaadi mayo, min shacrihi, tintiisa wax kamida goyn mayo, walaa min adfaarihi, cidihiisa shay-an, shayna ka qaadi mayo, min dukhuuli lhilaali, marka ay soo gasho, dukhuuli lhilaali, bisha marka ay soo gasho, Dilxija markay soo gasho, xataa yudaxaa, ilaa uu ka udxiyaysto, ciddi iyo tin iyo jirkiisa wax kamida ma qaadi karo. Sunnada waxa weye qofkii udxiyaysanayo inuusan jirkiisa waxba ka taaban, tintiisa waxba ka taaban, cidiyihiisa waxba ka taaban, jirkiisa waxba ka qaadin. Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa, can Umu Salama radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala Dilxija, bisha Dilxija, bishii haddaad aragtaan, wa araada, uu doono, axadukum, midkiin, an yudaxiya, inuu udxiyaystana uu go'aansado, falyumsik, ha ka istaago, can shacrihi, tintiisa inuu taabto, wa adfaarihi, cidiyihiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, falaa ya'khudanna, yuusan iska qaadin, shacran, tin, walaa yaqlimanna, yuusan iska goynin, dufran, cidi. Wa fii riwaayati linnisaa'i bisanadin saxiix, linnasa'iy, Imaam Annasa'i, bisanadin saxiix, can Umu Salama radia allahu canhuma: man araada, qofka doonaya, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falaa yaqlim, yuusan iska jarin, min adfaarihi, cidiyihiisa, walaa yaxliq, yuusan xiirin, shay-an, shay oo min shacrihi, tintiisa ka mida, fii cashri alawali min Dilxija, 10ka ugu horeysa ee Dilxija shay yuusan ka taaban. Hadduu doonayo inuu udxiyaysto, qofkii xoolo qalayo oo udxiyaysta oo 10kaas maalmood gudahooda ciddi iska jira, tima iska jira, jirkiisa wax kamida qaada, sunnadaani ma waafaqin. Sida sunnada waxa weeye inuusan jirkiisa waxba ka taaban, ciddi iyo tin midna uusan ka goynin, maalinkaa ugu dambayso udxiyaysto, markaa kadib ay u bannaan tahay. Laa yaakhud, yuusan ka qaadin, almudaxi, kii udxiyaysanayey, min shacrihi, tintiisa, walaa min adfaarihi shay-an min dukhuuli lhilaali Dilxija xataa yudaxa. Rawaa Muslim can Umu Salama radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala Dilxija, dhalashadii bisha Dilxija, wa araada, uu doonay, axadukum, midkiin, an yudaxiya, inuu udxiyayso, Falyumsik, ha ka istaago, can shacrihi, tintiisa waxba yuusan ka qaban, wa adfaarihi, cidiyahiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, falaa ya'khudanna, yuusan ka qaadin, shacran, timo, walaa yaqlimanna, yuusan jarin, dufran, cidiyo, dufran, cidina yuusan iska jarin. Wa fii riwaayati linasaa'iy bisanadin saxiix can Umu Salama radia allahu canhuma: man araada, qofka doonaya, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falaa yaqlim, yuusan ka jarin, min adfaarihi, cidiyihiisa, walaa yaxliq, yuusan jarin, yuusan xiirin, shay-an, shay oo min shacrihi, tintiisa ka mid a, fii cashri luwali min Dilxija, 10-ka ugu horeyse bisha Dilxija. Alifku uu godan yahay. Cashri luwali min Dilxija, 10-ka ugu horeysa bisha Dilxija. Casharkeena aadaabta ah ee caawa aynu qaadanay, ee aadaabta ciidda ee shareecadu ayna fartay inaynu ku dhaqanno oo la isfaro oo kitaabka qof walbaba gurigiisi iyo ilmihiisi iyo dadkiisi uu baro, waa shayga la iska doonayo ee raacitaanka ah, ee itibaaca ah, ee jacaylka nebigu uu ka dhalanaya sala allahu alayhi waali wasalam. Casharka noogu xiga ee 16aadna wuxuu noqon doonaa aadaabta salaanta, qaabka la isu salaamayo, aadaabtu siday tahay, siday dadku isu salaamayaan, siday u kala wen yihiin, aadaabtaasuu noo sharxayaa iyo meelihii ugu muhiimsanaay oo kale aanu hadda sii gelaynaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Wixii aan ku gefayna nafyi shaydaan bay ka ahaatay, wixii aanu asiibnayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Casharkeennana caawa intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.